Gudoomiyaha ururka naafada ee Somaliland ayaa deeq lacageed u qeybiyey danyarta naafada ah ee ururkaasi ka tirsan, sida uu warkan kusoo diray Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ururka naafada Somaliland ayaa deeq lacageed u qeybiyey qoysas ka mid ah naafada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir Xaaji Jaamac Diiriye, ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland, shirkadaha waaweyn ee dalka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta caawinta dadka naafada ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii afraad, bisha Ramadaan ee barakaysanna ay ku beegan tahay 14, waxaanu ku kulannay, haddii aanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ah guddoomiyaha naafada Jamhuuriyadda Somaliland, magacayguna yahay Daahir Xaaji Jaamac Diiriye Barre, waxaanu isugu nimiyey xafiiskayagii, halkaasoo aanu deeq yar oo lacaga oo naga soo gaadhay shirkad ka mid ah ganacsatada dalka Somaliland ka howlgala, shirkadaas oo keenta dawada ka shaqaysa, magaceedana la yihahdo Muumin Group. Deeqdaa ayna soo siisay shirkaddaasi waa $1000. 1000-kaa dollar baan maanta halkan ku qaybsanaynaa. Waxaanu filaynay oo aanu codsiyo u geynay shirkadaha Somaliland ugu baaxadda weyn, Somtel, Dahabshiil Group, Telesom, Inaw Siciid Cableka, bangiyada sida Premier Bank, sida Amal Bank, sida Sunpower. Waxaanu si ka filaynay bisha Ramadaan maanta kala barhka ah horraanteeda inay noo soo jawaabaan, balse may dhicin. Waxaanu maanta ka codsanaynaa shirkadaha aanu magacawnay iyo kuwa kale ee aanu codsiga u geynayba. Waad aragtaan dadkii naafada ahaa, bisha Ramadaan baynu ku jiraa, waa bishii xoolaha Ilaahay inagu faral yeelay aynu hayno inaynu la baxno. Waxyaabo badan baa xoola lagu bixiyaa. Maanta dalkaynu joogno Somaliland siyaasad baa ka socotaa, dadkana siyaasad shaqa kuma laha. Siyaasad kuraasidana cid nalagama siinba, nagama qayb gelinba. Intaasoo qof iyo in kale oo naga maqan iyo gobol iyo degmo meel kastay ku nool yihiinna, dadka naafada kaarkooda way qaateen oo cod bay leeyihiin. Waxaanu maanta isugu nimi baaqa iyagu uu yahay in aanu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka helno gacan oo sanaaduuqdii wax lagu shubay, madaxweyne, maanta wax nalooga soo saaro. Kuwii ganacsatadu ku shubtay iyo kuwii aad adigu ku shubtay, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad maanta wax nooga soo saarto oo aad ummaddan u soo jeesato, ka farxiso bisha Ramadaan. Waxaan kale oo aanu ka codsanaynaa wasaaradaha arrimaha bulshada, hay-adda kaydka, hay'adda barkacayaasha iyo hay-addan ka hortagga aafooyinka. Saddexdaa aan magacaabay waxaanu ka codsanaynaa dadka naafada ah ee ku nool reer Somaliland, bariya galbeedba, in ay caawimooyinka ay bixinayaan aanu qayb ka noqonno oo ayna soo gaadhaan, waayo cid nooga nugula u shaqaysan ma garanayno. Cabdikariin Xiniif, haddii barkacyaal aad u shaqayso, kuwani waa barakacyaal, beydna ma laha, laxaadna ma leh, beydna ma leh, laxaadna ma leh. Waana muwaadiniin reer Somaliland dira, maaha dad meel kale ka yimi. Somaliland meel annagu ka qaban mayno, Somaliland meel la ka qaban mayno, balse waxaanu idinka codsanaynaa kuwiina maanta xilka haya in aanu dalka waanu idinkula noolahay oo mas-uuliyiin baa noo tihiine in aad xuquuqdayada hoos u eegtaan, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay waddooyin aanu marro, hadday tahay caafimaad, hadday tahay samafal, hadday tahay taakulooyin cid la taakuleeyo. Xukuumaddeeda waxaan ka codsanaynaa inaynu gacan buuxo ka hadlo oo ay ugu horreyso saddexdaa hay-adood aan taabtay: wasaaradda arrimaha bulshada, hay-adda barkacayaasha iyo hay-adda ka hortagga aafooyinka, Faysal Cali Sheekh. Waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo jawaabaan bisha Ramadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, sanaaduuqdii balaayiinka dollar lagu shubay ee adigu tiri waxaa lagu shubay $1 milyan, anagu $1 milyan madaxweyne ma rabnee, mudane madaxweyne, dee 100 nooga sar ama 200 dadka naafada gobollada u qaybi. Mudane madaxweyne, 100 ama 200 nooga sar. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, bil Ramadaan baa lagu jiraa, bilii khayrka lahaa baa lagu jiraa.
Ummaddan waa ummaddii aad u dhaaratay, madaxweyneaad noogu tahay, waanu kugu saboodsannahay, Somaliland dar baanu ku nahay, madaxweynahayagii baa tahay, kugu dhaliili mayno. Laakiin madaxweyne, gacantaada hana soo gaadho, gacantaadu hana soo gaadho iyo gacanta xukuumaddu.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.